Waxaa ahayd siday ku hirgeli karaysaa maalinun inaa wasiir deegaankiina ah oo dadkiina goobta ah ee sharafta leh ee halganka weyn aada ugu jirtay ee guud ahaan lixda gobol ee Somaliland degan ee Gabooye golaha xukuumadda aada gacanta ugu taagi doonta. Maanta waa taariikh. Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan labada gacmood maanta taagay 3 sano iyo badh aan golaha fadhiyey. Markii koowaad wasiir buuxa oo siyaasadda madaxweynaha aanu hareerihiisa taagnayn, hawl adag la soo marnay, la soo halgannay, inay hirgelisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa ku mahadsan yahay, Ilaahayna waa ku mahadinaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shacabka Somaliland ee sinaanta iyo quruxda iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland jecel oo codkii ugu badnaa aniga igu doortay. Maantana wasiirkii ugu horreeyey 34 sanno kadib, 3 sanno iyo badh golaha aan fadhiyey inaan gacanteeda ku taagay. Bahda saxaafadda ee halgankaa qaybta ka ahayd inay ummaddu sinaato, xuquuqo siman la helo, iyagana waanu mahadnaqaya. Wuxuu ibafur wasiirkan uu yahay iyo aniga iyo xildhibaankan golaha guurtida ku leenahay Jirde, inanka Daami degan ama degmooyinka kale ee dalka degan ee deegaankayagii inuu jidka aan u jeexnay ee cagaftii aan fuushanaa gidaarada faraha badan leh ay ku dumisay inuu ku hiigsan karayo kuna hirgelin karayo hamigiisa ah inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Inanka Daami jooga maanta albaabbaa u furmay ah inanka Boorama jooga, inanka Burco jooga iyo inanka Sool ama Sanaag jooga inuu madaxweyne dalka ka noqon karaya. Waa halgan qofi aanu hirgelin, laakiin ay hirgeliyeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Bahdiina saxaafaddana si gaaraan ugu mahadnaqaya, madaxweynaha waan u mahadnaqaya.